Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa mid ka mid ah wararkii ugu farxadda badnaa aad maqashaan. Warkaasi waxa uu yahay 48-kii saacii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA oo kaashanaya dadka deegaanka xaqudirarka waxay howlgal weyn oo khawaariijta jab xooggan lagu gaarsiiyey ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolada dalka, waxaana uu yahay jabkii ugu weynaa ee muddooyinkanba khawaariijta loo geysto. Haddaba howlgalkaasi meelaha uu ka dhacay, muuqaalo cadeymo ah oo aan idinkaga wadno deegaanada howlgalladu ay ka dhaceen iyo sidoo kale jabka khawaariijta la gaarsiiyey ama loo geystay ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla yiraahdo. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan share garayso oo aad like saarto si uu meel dheer u gaaro. Soo dhawaada mar kale. 48-kii saacii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA oo kaashanaya dadka deegaankii xaqudirirka waxa ay jab xoogan gaarsiiyeen maleeshiyaadka khawaariijta kadib howlgal ay ka sameeyeen deegaano gobolada dalka ka tirsan. Howlgalka koowaad waxa uu ka dhacay deegaanka Daarul Nimca, halkaas oo marar kala duwan iyo goobo kala duwan oo ay ku sugnaayeen khawaariijta howlgal ay ka sameeyeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dadka deegaanka kaashanaya. Waxaana halkaasi lagu qaarijiyey 17 horjoogayaal iyo maleeshiyaad isugu jira. Gaadiid ay wateen ayaan halkaasi lagu gubay maleeshiyaadka. Howlgalka labaadna waxa uu ka dhacay deegaanka Alkowthar oo isna Shabeellaha Dhexe ah. Howlgalkii labaad oo kan ah waxa uu la mid yahay kii Daarunimca ee koowaad. Isna waxaa maleeshiyaadka looga qaarajiyey oo halkaasi lagu dilay 19 maleeshiyaad oo khawaariijta ka tirsan, horjoogyaalna ay ku jiraan. Sidoo kale gaadiid ay wateen ayaa halkaasi lagu gubay, waxaana taasi ay ka mid tahay jabka khawaariijta loo geystay 48-kii saac ee lasoo dhaafay. Muuqaalkan kooban ayaad ku arki kartaan jabkaasi maleeshiyaadka loo geystay. Welina waxaa lagu soo waramaya howlgalladu in ay socdaan oo firxadkii ka fakaday weli lagu daba jiro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa NISA iyo dadka deegaanka ee macawiisadeeda ay ku daba joogaan. Bal marka hore muuqaalkan aan isla daawan.
Nimankaan waxaan la yaabana yararkaa la soo qalday yaa ku yiri horta Alkowsaraa lagu soo degdegaa. Ma ujeedaa? Waa kana araawa qori ku xiray, waa kaa. Ma ujeedaa? Waa kaa. Waxaa ninka la dhihi jiray magaciisa arag. Aawo sabanadii meesha iloo la gumaygana aawe. War nimankaa meeshaan maanta saana loogu gala, ma ujeedin? Alkowsar igu soo degdeg ma aan adi.
Waa hagaag. Waxaan filaya inaad aragteen muuqaalka caddaynta ah ama caddeymaha ay muujinaya gaadiidka laga gubay maleeshiyaadka khawaariijta ah oo halkaasi maanta jab aada u xoogan lagu gaarsiiyey. Waxaan idin soo gudbinay oo aan idinla wadaagnay labada howlgal ee jabka xoogan lagu gaarsiiyey. Haddaba howlgalka saddexaad xaggee ayuu ka dhacay? Howlgalkan saddexaad ee jabka lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka khawaariijta ah waxaa isna uu ka dhacay deegaanka la yiraahdo Beera Yabaal oo lagu duqeeyey maleeshiyaad khawaariijta ka tirsan oo horjoogayaal iyo maleeshiyaadba isugu jiray oo meel ku wada sugnaa. Halkaasina 12 khawaariijta ah horjoogyaal ku jiraan ayaa lagu dilay duqeyntaasi. Waxaan lagu soo waramayaa in halkaasi sidoo kale hub fara badan looga furtay oo gaadiidna laga gubay maleeshiyaadka. Howlgalladaasina dhammaantood 48-kii saaci lasoo dhaafay ayay dhaceen, waxaana jabkii ugu xumaa lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka khawaariijta. Welina waa ay socdaan. War qoraala oo ay soo saartay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed NISA waxa ay ku sheegtay in howlgalladan khawaariijta lagu baacsanayo oo guud ahaan dalka looga ciribtirayo ay sii socon doonto ilaa iyo guud ahaan dalka looga ciribtirayo khawaariijta. Waxaa socda oo barbar socda dagaalka iyo howlgallada ciidamada xoogga dalku ay wadaan dadaalo iyo dagaalo kale ay wadaan dadka deegaanka ee macawiisleyda ah oo iyaguna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed garab ku siinaya dagaalka khawaariijta looga ciribtirayo guud ahaan gobolada dalka. Waxaynu ognahay oo aada la socotaan dadaalka dadka deegaanka ee macawiisleyda ah ama ciidamada is abaabulay ay ku bixiyeen in khawaariij khasaare iyo jab xoogan la gaarsiiyo. Meelaha qaarna dadka deegaanka oo keliya ayaa iska dhicinayay oo jab xoog leh u geysanayay maleeshiyaadka khawaariijta. Daawadayaal, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda waxaan idinkugu soo gudbin doonaa howlgalladan hadba meesha ay marayaan iyo guulaha isdaba jooga ah oo ay ciidamada.
Soomaaliyeed, kuwa xoogga dalka iyo NISA iyo dadka deegaankaba ay markaasi sameynayaan howlgalladaasi iyo dadaalada ay ku bixinayaan in guud ahaan dalka Khawaarij laga ciribtiro. Soo dhawaada mar kale. Inta muuqaalkan lamid aynu ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.